Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Januarina waa 10, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Etoobiya oo meel ayna filaynin ka weerartay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la saftay dowladda dalkaasi Etoobiya iyo weliba khilaaf haatan soo kala dhex galay madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaaladda oo mar kale cirka isku shareertay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baryahan ku maqnayd dhanka Somaliland islamarkaana dooneysay in ay hor istaagto heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxaa guud ahaanba Etoobiya ay u muuqataa inay dhinaca kale kasoo weerartay, waxaana ciidamada ugu badan la ogyahay inay haatan ku sugan yihiin magaalada Baydhabo iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareenna waxaa dad badan ay guud ahaanba ka cabsi qabeen in go-aanka noocan oo kale ah uu qaadan karayo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya guud ahaan gobolkaasi Koonfur Galbeed iyo sidoo kale khilaafka haatan soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama xaaladdu ay guud ahaan ku xumaatay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Lughaya oo soo saaray xog cusub oo ku aadan deegaanadaasi la sheegay in guud ahaanba dowladda Etoobiya ay dooneyso inay saldhigato. Odayaashu waxa ay guud ahaan sheegeen qaar ka mid ah in deegaanadaasi ay ku yaalaan ama laga helay ceel shidaal oo horay guud ahaanba sahan la sameeyey loogu ogaaday, waxaana ay soo bandhigeen xogo kala duwan oo ku aadan deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya deegaankaasi Lughaya iyo weliba waxaa laga ogyahay arrimahaasi kala duwan iyo taariikhda deegaankaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo intay u jiraan wadamada Jabuuti iyo Etoobiya oo iyaguna haatan xog laga helay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Etoobiya uu ka dhex qarxay khilaaf aada u weyn, islamarkaana khilaafkan uu salka ku hayo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, ayaa haatan waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in dowladda Itoobiyana ay qaadayso tallaabooyin ay ku rabto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guud ahaanba dhabarka kaga jebiso. Dowladda Soomaaliya ayaa waday dadaalo ballaadhan oo Etoobiya ay albaabada kaga soo xidhayso, waxaanay la xidhiidhay wadamo badan oo caalamka. Diblomaasiyadda dhankeeda ayayna dooneysay dowladda Soomaaliya inay kaga adkaato Etoobiya, taasi oo culays weyn ku noqon karaysa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Wadamo badan oo hadlayna waxa ay ka hor imaadeen heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen. Midowda Yurub iyo sidoo kale wadamo kale oo reer galbeedka ah ayaa heshiiskaasi afka guud ahaanba kaga soo horjeestay, balse wax ficil ah ilaa iyo haatan aanan qaadin. Wadamada Asia sida waddanka Turkiga ayaa isaguna waxa uu tilmaamay inuu kasoo horjeedo heshiiskaasi. Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaana ka mid ah wadamada taageeray Soomaaliya ee heshiiskaasi iyaguna ka hor imaaday. Dhankaasi diblomaasiyadda ayay Soomaaliya waday dadaaladaasi ay ku dooneyso. Etoobiyase waxa ay mar kale weerar kusoo qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana haatan soo baxaya xogo sheegaya in guud ahaanba uu khilaaf aada u weyn ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo xoogaal ah ayaa waxa ay noo tilmaameen in madaxweyne Lafta Gareen uu raacsan yahay, islamarkaana guud ahaanba dowladda Etoobiya uu ku raacsan yahay tallaabada ay qaaday ee ay kula heshiisay Somaliland, waxaana taasi ay dad badan ku tilmaameen mid aanan qariib ahayn ama la filan karayay mar walba inay dhici karayso, maadaama maamulkaasi Koonfur Galbeed awoodda ugu badan ay ku leeyihiin ciidamada dalkaasi Etoobiya oo Itoobiyaanku ay haystaanba maamulkaasi guud ahaanba. Marka la eego, waxaa magaalada Baydhabo ku sugan ciidamada ugu badan ee dalkaasi Etoobiya. Madaxtooyada Koonfur Galbeedna waxaa waardiyeeya ama guud ahaanba iyagu ilaaliya ciidamada dalkaasi Etoobiya oo ku hareereysan garoonka magaalada Baydhabo. Sidoo kale degmooyin badan ama magaalooyin badan oo kamid ah maamulkaasi Koonfur Galbeed intooda badan waxaa jooga ciidamada dalkaasi Etoobiya. Xiriir fiican ayaana ka dhexeeya Etoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed, xiriirkan oo ah mid soo jireena oo taniyo markii maamulkaasi la aasaasay ay dowladda Etoobiya ku lug lahayd. Sida Jubbalandba ay Kenya ugu xidhan tahay ayaa Koonfur Galbeedna Etoobiya ay ugu xidhan tahay, waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya hoosteedaba aysan ka warhaynin. Maamulada ka jira guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha ka ah qaar badan oo ka mid ah waxa ay guud ahaanba ku xidhan yihiin ama toos u maamulayaba wadamada deriska ah. Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay maamuladaasi Etoobiya hoostaga ama u muuqda inay xiriir toos ah la leeyihiin. Marka la isbarbar dhigo xiriirka ay la yeelan karayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa uga dhow xiriirka ay la yeelan karayaan waddankaasi Etoobiya, maadaama awood iyo weliba guud ahaanba ciidanba ay Etoobiya ku taageertay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxtooyada Koonfur Galbeedna haatan ay ilaalo ka hayaan ama ay waardiyeynayaan ciidamo ka socda magaalada Addis Ababa Iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale oo ay ku sugan yihiin oo Bardaale ay ka mid tahay guud ahaan Waajid iyo Xudur iyo meelo badan oo Ceel Berde, meelo badan oo maamulkaasi Koonfur Galbeed ka mid ah ayay ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay guud ahaan maamulkaasi xuduudda ugu weyn ee haystaanba waa ciidamada Itoobiya, ama maamul ahaan ciidanka ay ku tashtaanba waa ciidamada dalkaasi Itoobiya ka socda. Taasi ayaana sahlaysa guud ahaan in xiriirka ka dhexeyn karaya Baydhabo iyo Addis Ababa uu ka adkaado xiriirka ka dhexeyn karaya Baydhaba iyo magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa la doonayay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka shaqeyso, iyo weliba sidii looga soo hoos bixin lahaa magaalooyinkaasi Soomaaliyeed ciidamadaasi kala duwan ee wadamada kale ka socda. Balse inay meelo kale ku mashquusho waxaa dad badan ay ku tilmaameen inay tahay guud ahaanba dowlad aan iyagii iska warhaynin. Haatan haddii aan dib ugu laabano khilaafka ka dhex qarxay madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu laba qodob salka ku hayo. Qodobka koowaad, waxaa wararka qaar tilmaamayaan inay isku fahmi waayeen qaabka la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo guud ahaan qaabka ay dowladda Soomaaliya u dooneyso in loo wajaho dagaalkaasi. Waxaa taasi ay muujinaysaa ama dadka qaar ee arrintan falanqeynaya ay tilmaameen in madaxweyne Lafta Gareen uu wato siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaana dowladdii federaalk ee Soomaaliyana ay wadato siyaasad kale oo iyaga u gooniya oo ay doonayaan dagaalkaasi inay ku wajahaan. Markii horena la doonayay in ciidamada dalkaasi Itoobiya ee jooga maamulkaasi Koonfur Galbeed inay taageero siiyaan ciidamada Soomaalida ee la dagaalamaya kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, balse maadaama labadii wadan ay isku xumaadeen, waxaa haatan la doonayaa guud ahaanba in la curyaamiyo dagaalkaasi oo Itoobiya ay maamulkaasi Koonfur Galbeed u sheegto inaanay dagaalkaasi iyadu shaqo ku lahayn. Haddii intaasi oo keliya ay maamulkaasi dhegta ugu ridana, maamulkaasi meeluu aadayaa ma jiro, maadaama ciidamo xilligan u dagaalamaa Koonfur Galbeed aysan jirinba oo ciidamada ay ku tashanayaan ay yihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya. Lafta Gareen halkaasi muddadii uu joogay waxa uu ahaa uun ilaaliye ama guud ahaanba nin qol hoosta isaga soo xidhay oo halkaasi ku jira, ciidamada Itoobiyana ay kor ka waardiyeeyaan. Isku soo wada duubo, Itoobiya haatan waxay dooneysaa in Soomaaliya ay guud ahaanba meelo ayna ka filaynin ay wax ka tusto oo ay u muujiso in Itoobiya meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ee banaanka ordeysa in meelo badan oo ka mid ah guud ahaanba gudaheeda ay ku jiraan, waxay doonaan ay sameyn karayaan. Maamuladan guud ahaan u muuqda in ay dhaan dabagaala yihiinna ay iyagu guud ahaanba maamulayaan oo waxa ay u yeedhiyaan magaalada Addis Ababa dareenka yaalla in ay la qabaan, balse Muqdisho iyo dareenka haatan yaalla ee ah in badda Soomaaliya la difaacayo in uusan oolinba magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale oo guud ahaanba Soomaaliyeed oo ciidamada ajaanibta ah ay joogaan. Isku soo wada duubo, xaaladdu halkaas ayay mareysaa, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya u muuqataa in hoosteeda ay guud ahaanba xilligan ka kacday, Somaliland iyo Itoobiyana ay dhoosha ka qoslayaan oo ay guud ahaanba la yaaban yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ee iyagu guud ahaanba xilligan qardajeexa ku jira, maadaama xaaladoodu markaa ay dib isugu laabtaanna ay noqonayso mid aanan isku dhoweynba xaqiiqada iyo weliba riyooyinka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay ama guud ahaanba iyagu dastuur ahaan ay ku dagaalamayaan in Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-meeyadii la isku darsaday in ay halkeedii tahay oo iyagu ay ka mas'uul yihiin ilaa iyo Raas Kamboni ilaa Raas Casiir oo iyagu ay maamulkaasi hayaan. Balse arrintaasi xaqiiqadeedu haatan ma taalo 2024-ka. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay shaqo badan iyo weliba howl badan inay ka qabato gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo imtixaano badani ay u yaalaan dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in howlahaasi ay ka soo baxdo ama ay soo guud ahaanba deegaanadaasi kala duwan ay ka hoos saarto ciidamada ajaanibta ah ee haatan ku sugan, Itoobiyana ay ka mid tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.